Murashaxiinta isku sidkan ee murashax xildhibaan Cali Cabdidheere oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo murashax Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse Cagaweyne oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah taageerayaashooda ku sugan magaalada Berbera. Kulankan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka taageersan labada murashax oo ballan qaaday inay garab taagan yihiin.
Dadka dhallinyarada, waayeelka, qof walba waxa loo baahan yahay fartaada iyo lambarkaad hubsato iyo astaantaad hubsato. Waxa weeye markaad dadkaaga kayuuga ay galaan, kayuugoo lagu jarmaado, qofka kale qof kale ilaashado. Waxa weeye qof waliba hawsha halkuu ka leeyahay, qofba qofka kale ilaashado, kayuuga loo soo jarmaado. Waxa weeye qofka inoo imanaya ee meel kale inooga imanaya oo ay ilaashataan, oo ka magaalada joogaa ilaashado.
Labada murashax ee aan magacyadooda sheegay, astaantooduna yihiin 209 iyo kalluunka ceesh xalaalabaaba innaga dee laynooga dhigayba dee astaanteennii dee. Waxaan leeyahay waa xildhibaano dhallinyaro ah oo harena qaarkood u shaqeeyeen oo wax badanina tareen. Maantana waxaan u qabaa inay wax badan taageerada markaynu u muujiyo soo baxaan, way soo baxayaan, markay soo baxaan inay wax badan inoo qaban doonaan.
Halkan sidaa la socotaan de waxaynu isugu nimi, waxaynu nahay taageerayaashii labadan musharax. Waxaynu isugu jirnaa dadyow fara badan oo ay qaarba si ku taageersan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu horta fahanno taageeridda xildhibaanada xilliga ay maxaan ku jiraan election. Waxaan leeyahay aynu ku dadaalno sidii aynu qoomiyad ugu taageeri lahayn iyo maxaan ku choice waxa la yidhaahdo xildhibaanada una soo saari lahayn.
Waxaynu maraynaa 20-kii bishii May, waxaa inoo hadhay 10 casho ka bacdi. Astaanteennu waa 209 iyo kii badda. Dhallinyaroy, ha dayicin codka.
Sida roob aroor hore riigaan iskadho dhulgudgude rubaha jaray dhalala rabaqaaday gaanku ku raxaabtay kaymaaha oo baadka ragac yidhi dharabkii ku raran yahay xooluhuna raaskiiyo rugta aanay dhaafayn waadna raalli gelisee nafta ku riyaaqdee kiilay kuwii laysku raacee lagu reeya noo noqo.
Murashaxiinteenna Cali iyo Cabdirashiid, dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha, halkan waxaan isugu nimi caawa taageerada murashaxiinteenna Cabdirashiid iyo Cali Cabdidheere. Waynu wada garanaynaayo Cali Cabdidheere wuxuu ahaa xildhibaankeennii hore.
Qastaanteennu waa maxay? Qastaanteennu waa maxay? Waa kee? Ma golaha deegaanka mise waa golaha baarlamaanka? Waa ballanteennu waa maxay? Waa 31-ka Mey iyo inaynu maalintaa qof kastaaba uu calaamadiyo meesha ay kalluunka ku yaallo. Golaha deegaanka qastaantiisu waa nambar, waana 209.
Cayaartu waa gelin dambe, sidaa la sheegay 31-ka May ayaa waxaana inooga baahan yahay qof kasta oo kaadh sita oo taageero ah danaynaya labadaa xildhibaan inuu codeeyo, iyadoo oo astaantoodu ay tahay qofkaan 209 garanayn waa 209 iyo kalluunkaasoo macruufa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax.
Taageerayaasha caawa halkan isugu yimi ma aha reer, ma aha qolo, waa taageerayaasha labada xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay cid walba leeyihiin, inay nooc walba yihiin, inay ka kooban yihiin bulshada gobolka Saaxil. Ayaan aad iyo aad iyo aad uga hambalyaynayaa. Ujeeddada aynu qabannay waxaa weeye guddida kaambeynka waa maqlayseen, cid waliba way ka kooban tahay. Waa gobolka Saaxil. Waxaynu u baahannahay inaynu iyaga u hoggaansanaanno oo iyaguna ay laamihii ka hooseeye ay sameeyaan. Maanta qof waliba laba cod buu leeyahay, kii baarlamanka iyo kii deegaankuu leeyahay.
Waxaan ka codsanayaa taageerayaashayda aan waxba akhriyayn inay yahay calaamadii munaaqibka. Munaaqibkuna wuxuu ka mid yahay dadkii inagu aynu xulanay buu ka mid yahay. Astaanteennu waa laba astaamood, midi waa lambar, midna waa kalluunka. Waar kalluunka cid ilaawi kartaa miyay jirtaa? Kalluunkuun baynu odhanaynaa, kalluunka, kalluunka oo Kulmiyaa iyo calaamadii Kulmiye. Haddaanad raacin 2099 ma laha Kulmiye kale oo innaga ahayn, innagaa lambar 9-ka ka cayaaraynaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa xagga codbixinta iyo halka laga soo baxayo inaynu ku soo bixi doonno 1 iyo 2-ga inaynu cidhiidhsana insha Allahu tacaala.
Waxaynu insha Allahu tacaala rajaynayaa oo aan aad ugu niyadsamahay sidaa sharafta leh ee ilaa galabta casarkii aa u tunnaydeen, in ka badanna inaad safka isu taagi doontaan ayaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu niyadsamahay aanuna rajaynayaa taageerayaashan qiimaha leh ee quwadda weyn leh ee ka kooban guud ahaanba gobolka Saaxil. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad naga doorataan oo aad naga xulataan in musharaxiinta kale ee gobolka Saaxil ka tartamaya inaad naga xulataanna aad baannu idinku mahad celinaynaa. Guddidii kaambeynka halkanaa lagaga dhawaaqay, iyaga ayayna hagi doonaa 9-kaa cisho insha Allahu tacaala. Inta ka horaysa 9-kaa cisho maxaynu isku garanaynaa? Haddaa maqashaan 209, waayo kalluunkana malaada waa garanaysaan, asaga waayo odhan maaye. Waxa insha Allahu tacaala aynu kaloo ku barlamaynaa oo ku dardaarmaynaa maalinta Sabtida oo berri naga xigto oo Jimcaha ah, waxaynu xadhkaha ka jari doonnaa guud ahaan xafiisyadeennii aynu ku shaqayn lahayn, xafiisyadaasoo inoo noqon doona xarumaha aynu ka duullo, kaambeynka ka samayno ayaa insha Allahu Sabtida qolo waliba waxaan ugu baaqayaa taageerayaashan qiimaha iyo quwadda weyn leh, waxaan ugu baaqayaa qolo waliba Sabtida insha Allahu tacala inay xafiiskoodii ku diyaargaroobaan una diyaargaroobaan inaanu xadhkaha ka jarro xafiisyadii guud ahaan.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.